Dugsiga sare ee Alfurqaan Integrated ee ku yaala magaalada Wajeer ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada waxbarashada fiican ismaamulka Wajeer, kaasoo sidoo kalena ardayda laga dhiso akhlaaqda. Guddiga dugsiga sare ee Alfurqaan ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen macalimiinta wax ka bara dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galeen halkaasi waaxda tacaliinta ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsiga sare ee Alfurqaan. Qaar ka mid ah saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada midda sare iyo ta dowladda countiga Wajeer ayaa ka hadleen halkaasi.
Waxaa la yidhahaa Xuseen Sugo Gedi, waa ninka u xil saaran county government xagga waxbarashada. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad oo la guddoonsiinayay macallimiinta si fiican subjectkooda caruurta ugu baaseen. Marka waan la hadalnay caruurta iyo wasaaziga iyo macallimiintaba in dadaal dheeraad nogala baahan yahay.
Aniga Nuur Ibraahim Cabdi, Subcounty Director of Education Wajir East, ama maamulaha sida loo aqaano Wajir East, idaaradda cilmiga. Maanta waxaan u imaadnay xafladda abaalmarinta macallimiinta Alfurqaan Integrated Secondary School, iskuulkaasoo sanadkii soo dhaafayna imtixaanka buundo fiican ka galay, caruurtana ay badi maaragtay university grade ay heleen. Waxaan u rajaynaynaa kheyr 2020 inay maaragtay imtixaanka gradeka asaga hadda ay heleen ay ka sarreeyaan.
Agaasimaha guddiga adeega macalimiinta bariga Wajeer, Mr Xuseen Ugaas, ayaa sheegay inaysan jirin sanadii lasoo dhaafay wax isdabamarin xagga imtixaanaadka ah, taasoo ay uu sheegay inay dadaalo badani ku bixiyeen.
Safartan ma jirin sheekadii waraaqyaha darashada laga bixinayo. Ninka u xil saaran supervisorska, invigilatorska ilaalinaya imtixaanka aniga aan ahaa. Macalin Nuuran iskaalmaysanayna. Safartan aan ogaana ilmahayna heerka ay qaraacayn, maxaa yeele cunug laga tegayna mala, cunug kasta waa inuu iskuul aado. Waa kow. Annaka howshayn maxaa waye dhanka TSC markaan nahay, commissionka markaan nahay, annaka xagga macalimiinta yaan training aan u qalqaalina. Hadda socodkan hadda aan inta imaaday Township Primary aan kasoo tagay, minhaajkii cilmiga ayaa la bedelay wadanka, waad ogsoontihiin. Curriculumka kii hore maa 844 waa laga baxay, ku kale loo guuray oo galaaska lixaad hadhow cilmo ay ku bogi doonaan. Trainingka isaga hadda township ka socdaa. Kii hore public waan bognay, kama tegayna. Iskuullada private ee moogaya, caruurta private maaha, caruurta private maaha. Minhaajka waa inuu is wato marka kan publica iyo kan private ka. Marka training ma hadda usuubin haynaa macallimiinta sifaan ilmaha caruurta isla wada qabs, iskuullada isla wada socdaan.
Sheekh Caamiri, ahna maamulaha dugsiga sare Alfurqaan, ayaa u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ka geysatay dugsigaasi, halka sidoo kalena uu ka hadlay akhlaaqda gabdhaha wax ka barta dugsigaasi iyo shuruudaha laga doonayo.
Waxyaabo badan bayna la qabteen oo xagga primary-ga, materialka waxbarashada ha noqota, qaybta hadda uu maarata qaabilsan yahay ECD-ga. Waxaan waalidka secondary-ga u sheegayaa in ay saddex macalin nala joogto qaybtiisa runta ka imaata, saddex macalin oo qaybta ECD-sa ECD-ga inay nala joogto. Runtii waa tillaabo aad u weyn. Iskuul ay saddex macalin iskugu tagtayna waa yarta runtii countigan oo xafiiskiisa ka socota. Hal macalina la geeyaa, ninkii ugu badan laba macalin u helaa, laakiin inay saddex macalin meel iskugu wada tagta runtii ma badna. Waalidka waxaan ka rabnaa in ay ogaadaan iskuulka Furqaan ay keensadeen gabdhahooda, ay keensadeen carruurtooda dhihi mahay. Iskuulkan aan joogno runtii waxyaabaha aan ku dadaalayno waxaa ka mid ah dharqaadka gabdhaha, dharka jugga la yiraan ayaan uga dhignay, muxuu ahaa, uniform uga dhignay. Hal gabadha markii la aroosaya ilmaha dhan, muxuu ahay, naag oo dhan waa habeenkaas waxay noqonaysaa wax ku dhow aroos ma dhahaye. Waad fahantaa maleyna. Ha hilmaamin gabadhaadii inaad intaad u xinaysa birrina Caamiri u tagi doonto. Ceeb Allah asturow. Haddii intaad gacmaha xinna u marisid aroosay tegaysaa aad tirahdid, birrina Caamiri u tegaysaa, soo ceerin doonaa. Gabar gacmaha ka xinaysan oo isa soo qurxisay macallimiin uma imaanaysa. Arrintaas ayada la socda. Waxaan sidaa u leh horaan u idhi, waana lii ogyahay, xaqiiqatan waa waajib diineedoo isaaran.
Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Telefishinka NEB, dugsiga sare Alfurqaan Integrated Academy ee magaalada Wajeer.